Muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada laisla marayay warar sheegaya nin markaasi tilmaamay inuu leeyahay dhul beereed dhan cabirkiisu 460 hektarka oo ku yaala deegaanka Mareere, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrintaasi ayaa lagu sheegay mid been abuur ah, uusan ninkaasi xaq u lahayn dhulbeereedkaasi ee si xaqa ay u leeyihiin mid ka mid a beelaha dega deegaankaasi. Arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoona matala deegaankaasi ee hadalhayntaasi ka dhalatay. Arrintaasi ay wax uu ku caddeeyey dhulbeereedkaasi dhan cabirkiisu 460 hektar inuu xaq u leeyahay mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Mareere, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa jiray in arrin layaab leh ee ka soo kordhay ama aan ku maqlay ama TV-ga social media aan ka daawaday in deegaankii aan matalayay ee aan ka soo jeeday dad iyo deegaanba uu yacni nin mataqaanaa warqad watay uu sheegtay beer yacni aan hadda qiyaasteeda halkan dhulbeereed aan qiyaastiisa halkaan lagu soo koobi karin oo xadkabax ah, taasoo aan dhihi karo qof shakhsi iska daa, qof shakhsi iska daaya yacni in shirkad xitaa ama kambani uusan yeelan karin. Isla markaasina waxaa taasi ka sii daran in micnaha maxay ahayto la yiri waa loo xukumay oo yacni mataqaanaa hay-adaha garsoorka usoo xukumeen, booliiskii heer federaal iyo heer maamul goboleedna fulintii ayay fuliyeen. Horta runtii waxaan leeyahay hay-adaas garsoorka, hay-adaha garsoorka ee arrintaa xukumay ama yacni hay-adihii fuliyey intaba inay arrintaas ku degdegeen. Yacni 460 hektar dhul yar ma aha. Midda kale dhulkaasina waa dhul ay leeyihiin beeshu halkaas degto oo ah beesha Hintir Baalcadda iska leh, oo anigu aan baarlamaanka ku matelo anigoo ah Xildhibaan Aways Xuseen Macalin. Marka sidaa darteed iyadoo aan hay-adihii garsoorka ama fulintii aan kala tashanin dadkii deegaanka, odayaashii aan wax weydinin, in nin waraaq wata ama intuu maxkamad tago loo sharciyey dhul uusan lahayn 460 hektar, runtii waxaan u maleynayaa qiyaasta inuusan aqoonin ninka markaa warqadaasi wato. Yacni markaa taa waxaan u fahmaynaa in boob iyo dhac iyo dardar in yacni ninkaasi uu mataqaanaa ku talagalay. Hase yeeshee waxaan kuu sheegayaa in dadkaasi deegaankaas waa deegaan qadiimi ah, degmada Afgooye ka tirsan yahay, intaasoo qarniyaala la degan yahay. Inta dhulkaas adigu aad sheegaysid intaasoo kunoo qoys ayaa ku nool. Marka dhulka intaas leeg cabirkiisa markii adiga aad lahayd, adigu deegaanka kama soo jeedidba. Maanta waxaan dareemayaa in mataqaanaa deegaanka iyo dad iyo deegaankiisa ayaa la yidhi. Marka adigoo yacni mataqaanaa deegaanka aan u dhalan, ninka deegaanka u dhashay xitaa intaa ma yeelan karo. Marka sidaa darteed waxaan ku leeyahay ninka warqadaasi hay-adaha garsoorka u soo sharciyeeyey iyo hay-adihii fuliyey intuba yacni inay yacni si qalad ah waxay yacni mataqaana u go'aamiyeen. Taasna beeshu ma aqbalayso, way ka soo horjeedaa, mana yeelayso, wax la aqbali karaana maaha. Sababtoo ah markii aan dib u jalleecno dhulka noocaasa sidiisaba waagii gumaysiga Talyaaniga dhulkan Shabeellada Hoose waagii Talyaaniga uu soo galay, odayaashii deegaanka markii uu Talyaanigii beerahaasi uu odayaashii ka codsaday dhulkii, markii Talyaaniga uu waddanka ka tegey dhulkii waxaa dib loogu celiyey dadkii deegaanka. Marka adigoo in aan deegaan ahayn in yacni mataqaan dhul cabirkiisu intaas la egi aad sheegato horta qalad ay kugu tahay. Haddii aad u bareertan waxaan dhihi karnaa dhac iyo boob aad u bareertay waayo. Cid micnaha markaa ummaddaas ku qasbi kartaa male in deegaankooda. Taas waxaanu aragnaa in barakicin inay tahay, taasina waa ka soo jeedaan beeshu ma ogolaanayso, mana la aqbali karo. Isla markaasina waxaan leeyahay iimaanka Allah ku geliyo, sababtoo ah dhulka aad sheeganaysa iyo dadka deegaankaba micnaha waa ma soo dhigmaan.
Marka sidaa darteed ciddii arrintaa iyada ah hunguri ka galay iimaanka Allah geliyaan leeyahay. Dhulkaasina dhul iib ah ma aha, dhul horey loo iibiye ma aha, dhul iibsamayana ma aha. Dhulkaas waa dhul ay leeyihiin beesha Hintiro Baalcadde, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Marka sidaa darteed waxaan shirkayga jaraa'id leeyahay arrinta ah maxkamadda go'aamisay arrintaas inay arrintaas ku degdegtay, qoladii fulinta u tagtay meeshana oo maamulka uu ugu horeeyay degmadana way qaldanaayeen, iyagoo aan markaasi aan wax xogogaal aan war u haynin. Haddii aad isleedihiinna dadkan waa dad la dhici karo, dad la dhici kara ma aha. Anaa idiin dhahayo, dad la dhici kara ma aha, dad cagaha dhulka loogu dhufan karo ma aha, dad loo hanjabi karana ma aha. Waddanka waa xor, dowladaa ka jirto, sharcigaa jiro, sharcigaa sarreeyo, ninna nin ma ku xadgudbi karo. Sababtoo ah ninka Soomaaliga, qabiil walba Soomaaliya Ilaahay deegaanuu makaniyey, deegaanka uu makaniyey in lagu ixtiraamo, lagu dhowro ayuu mudan yahay. Intaa wixii ka badan waxaanu arkayaa dulmi iyo xadgudub loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaa darteed arrinta iyada ah waa arrin aan loo dulqaadan karin, lana aqbali karin. Dhibaatadii ka timaadana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ciddii dhul intaas la eg shaksi yacnin u sharciyeeyey ama u fuliyey.